Raggu waa rakhiis, meel walbana waa laga helaa inta laga gaarayo xilliga guurka. Waa falcelin ka dhalatay duco ay codsatay gabadha madaxweynaha Kenya, William Ruto, iyadoo raadinaysa nin wanaagsan oo guursada. Madaxweyne Ruto, xaaskiisa iyo gabadhiisa Charlene ayaa ka mid ahaa kumanaan qof oo ka qayb galay kulan duco ah oo uu sameeyey Benny Hinn oo ah daaci Masiixi Maraykan ah. Kulanka ducada ah ayaa dhammaadkii toddobaadkan lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Hinn waxa uu ku booriyey kuwa leh codsiyada ducada ah in ay u yimaadaan. Charlene waxa ay dhegaysatay baaqaasi oo way aqbashay. Waxay codsatay marka koowaad in loo duceeyo dhalinyarada Kenya. Kadib Hinn ayaa u duceeyey, wuxuu weydiiyey gabadha madaxweyne Ruto inay hayso codsi kale oo gaar ah. Gabadha madaxweyne Ruto, Charlene, ayaa markaasi ku dhaadhacday dhagta wacdiyihii wacdinayey, iyadoona u sheegtay in ay u baahan tahay in loogu duceeyo nin ay guursato oo wanaagsan. Daacigii ayaa ugu duceeyey in gabadha madaxweyne Ruto ay nin wanaagsan Alle u soo diro, isla mar ahaantaana ay hesho guur wanaagsan. Codsiga gabadha madaxweyne Ruto ayaa waxaa ka dhashay falcelin aad u tiro badan, ayagoona dadka Kenyaanka siyaabo kala duwan ay arrintaasi uga hadleen. Mid ka mid a isticmaalayaasha baraha bulshada oo fariin furan u diray gabadha madaxweyne Ruto ayaa waxa uu yidhi: "Anigu waan ku soo gaarayaa, waxaan goobjoog u ahaa codsigii qalbiyanka ahaa ee aad u gudbisay daaciga Benny Hinn. Daacadnimadaada iyo iimaankaaga aad shalay muujisay aad bay ii qiiro gelisay oo Ilaahay ayaa jidkaaga igu soo diray," ayuu yidhi. "Markaan arkay rumaysadkaaga adag iyo rabitaankaaga dhabta ah ee wehelnimada ah, waxaan muujinayaa jacaylkayga oo waxaan si khushuuc leh kuugu soo gudbinayaa codsigayga guurka ah." Qof kale oo ka mid ahaa dadkii aadka uga falceliyey codsiga gabadha madaxweyne Ruto ay u gudbisay wadaadkaasi ee ahaa in ay guur hesho ayaa waxa uu yidhi: "Kelinimadu ma aha xaalad lagu majeerto. Waxaad arkaysaa xitaa Charlene Ruto oo ah gabadha madaxweyne Ruto waxay u tagtay Benny Hinn iyadoo codsigeeda oo dhan uu ahaa in ay hesho nin ay guursato.